Ha, Mawlida, kolley waxaan malinayaa topicu intaan ka soo gaaray waxaa laga hadlayay booqashada uu Firdhiye booqday Jabuuti, madaxweynahan SSC iyo kulanka uu la qaatay iyo waxyaalaha ka iman kara.
Waa laga hadlaya. Adigu soo aragtaa.
Ha, horta kolley horta anu Marwo waxaan ku raacsanahay odaygaas meeshaa jooga Jabuuti waa adow cadow ku ah Soomaalida, waxaa dantiisana ahayn
Marka adigu waa kasoo horjeedaa ma heshiiska uu la galay Firdhiya inuu tago Jabuuti baad kasoo horjeedaa mise waa taageersanta?
Maya, dee kama soo horjeeda. Waxa weeye horta waxan waa siyaasad weeye. Waxa weeye Firdhiye hadduu u fakerayo si inuu isagu maslaxad iyo faa'iido ka helo.
Muud galde ninkaa daruush ku qaban karo.
Muudgal, muudgal. Eeg, Firdhiye dantiisa u tegey, ina Ismaaciil Galina dan buu rabaa inuu fushado. Marka waa labada waa kee weyn garaynaya weeye, ma 50-50 ba? Sidaan u jeednana isagu ujeeddada ugu weyn uu leeyahay ninkan la dhaho ina Cumar Geelle waxa weeye inuu ku yidhaahdo qolooyinka SSC, waxaan rabaa in ay la taageertaan jabhaddan Awdal, maadaama aad tihiin niman mataqaanaa khibrad ku leh dhinaca dagaalka iyo arrimahaas, inaad mataqaanaa iga caawintaan. Nimankan base baan siinaya, anna waa taageeraya. Og horta nimanka ugu dhibaatada ugu weyn oo nimankan Awdal States ku magacaaba ama Awdal haysatay, horta iminka xal baa loo helay mid oo weligood waxay oran jireen annagu ma lihin backup, sida matalan nimankan SSC dee Harti oo dhan baa backup u ah, Puntland baa backup u ah iyagu. Laakiin hadday dagaal qaadaan waxaa oran kartaa dee waxay ku dhex jiraan un maamulkii mataqaanaa waqooyi galbeed. Way ku adkaan lahayd meelay dhaawac geystaan, meelay ciidamadooda mataqaanaa kasoo waxaystaan, meel mataqaanaa. Marka haddii uu backupka uu siinayo ina Cumar Geelle uu leeyahay aniga backup baan maanta inii ahay oo daxadna wuu la leeyahay, dagaalama. Horta iyaga waxa weeye waa maanta waxaa caddaanaysa inay rin yihiin, inay prank yihiin. Hadday opportunityka ka faa'iidaysan waayaan oo ay chanceka qaadan waayaan oo Awdal Stateka ay run ka dhabayn waayaan, iyagoo de xaggan kumeelgaarkan Muqdishona taageero ka haysta, dhinac Cumar Geelana taageero ka haysta, taas waxay noqonaysaa inaan weligeed inay Awdal waxba maaha Awdal mar kastaba waxay noqonaysaa
Waayo adigu markaa Ismaaciil Cumar Geelle waxaad u haysataa inuu cadow Soomaaliyeed yahay baad u aragtaa?
No doubt. Ismaaciil Cumar Geelle ninka la dhaho waxa weeye waa dictator. Shacabkiisa waxa weeye xataa aan maslaxad u hayn. Waa meesh maslaxadda keliya waxa weeye isaga iyo qoyskiisa, wax kaloo intaa ka badan mana aha. Dee qof la oran karo wuxuu leeyahay agenda siyaasadeed ama vision. Wixiisoo dhan waa dekedaa yaruu ka kireeyo ciidamada ajaanibka ama Maraykan ama Faransiis. Waana aragnaa shacabka Jabuuti si u galay dee nolosha aadka xun ay ugu nool yihiin. Laakiin anigu mid baan hubaa, kuwa dad baan maqlaya waxay leeyihin Somaliland baa wax ka qaadi karto, Somaliland jabhad kuma furi karto, waayo businessyada ugu weyn, adiguna Mawluuda waa og tahay, Jabuuti waxa iskale Muuse, weliba Muuse dad beeshiisa ah. Waxaasoo dhan bu ina Cumar Geelle intuu ka xayuubiyo soo wada eraya. Marka ma samayn karaan taase.
Ganacsi badan bay ku leeyihiin.
Ha, iyaga wey anu meesha waa tegayaan. Meesha nimankan Sacad Muuse aad bay u duwan yihiin, businessyo badan bay ku leeyihiin oo waa very mataqaanaa business
Tijaarta ugu waaweyn iyaga badan.
Ha, marka waxaasoo dhan ba iminka baasaboorru bilaaba inuu ka qaad qaado qaar oo aduu Muuse is, laakiin hadday waxaa ku bilaabaan iyagoo dhan buba mataqaana u dhamayn karaa. Marka iyagu iskuma taaban karaan, laakiin isagu yes, isagu wax mataqaana waa oran karaa ka baxa waxaanad la wadaan Ethiopia. Aniga economigayga iyo dhakhtar baa dhibaa. Isagu de wuxuu ka baqayaa meesha wax kale ma hayso, dekedaasu koreeya. Haddii dekadaana Ethiopia ka maarmato, tareenkii ka istaago, dee noloshiisii dhaqaalay oo dhan baa khatar gelaysa. Isagu waa taa weytu ka dagaalamaya.
Waana sax de arrintaas inuu de dantiisa.
Iyo SSC waa waxba maslaxad uma hayo, laakiin SSC iyaga naftooda waxa mid kalena wuxuu rabaa, SSC wuxuu rabaa maxkamadda waatay geeyeen kiisas isaga ah iyo ciidamadiisii iyo waxa inuu wadaro gareeyaan, inuu yidhaahdo mataqaanaa ka noqdo arrimahaas aad dacweyseen. Marka hadduu Ha, marka yaa guulaysanaya de waa taas weye.
Marka wuu iska maslaxaya baad leedahay, wuu iska maslaxaya.
Firdhiya isagu maxaa miiska u saaran? Muxuu ku bedelan karaa hadduu ninkan wax siiyo? Muxuu ku bedelan karaa? Ilan waa awood diblomaasiyadeed. Marka aad soo fadhidaan, inkastaa markasta aaminsanahay tan dee Cumar Geelle ayaa ka awood badan tan Firdhiya. Isagu waa dowladdana siduu Somaliland buu uga awood badan yahay.
Waayo Firdhiya markaa siyaasiyan muxuu kusoo kordhin karaa Ismaaciil Cumar Geelle?
Dee waataan kuu sheegay un, hadday dhab ka tahay inuu mataqaanaa nimankan Awdal State ay taakuleeyaan, weliba dhinaca khibradda dhinaca militariga ah. Ila nimankan waa niman aduu qalasya ah oo dagaalka aad iyo aad qalaska, weliba ciidamada Muusena si fiican u jebiyey. Marka dhinaca inuu yidhahdo dee nimankan waxaa rabaa inaad taageertaan oo aad la shaqaysaan oo aad u soo dirtaan, iyo inuu mataqaanaa haddaad xataa ujeedid laynku ilaa Muqdisho xiran yahay, kuwan Xasan iyaga naftooda waxay isku dayayaan.
Oo markaa ii dagaalama hadduu dhaa, macnaha miyaanay arrintaas?
Ha, ciidamo keena weeye, waa ciidamo keena. Kuwan Xamar jooga iyo kuwan jooga iyo Khaatuma waxay ka rabaan ciidamo, kuwana waxay rabaan inay qorooyinkan Arsenalka la dagaalamaan. Waxaaba laga yaabaa iminka inay yidhahdaan Fiqi iyo Xasan Sheekh maya Fadhiyo ciidamada ku taakuleeya Jabuuti xagga geeya, kabacdina xaggadan xagga iyo Awdal State. Waa intaas way ujeedada ugu muhiimsanaya uu ka raba nimanka reer Khaatumo.
Waay, Puntland haddaad tihiin, arrintan ma ka soo horjeedaan markaa in ciidamo Khaatuma la geeyo meeshaas oo dad Khaatumiya meeshaaba ay ku dhintaan dhulka Samaroon iyago dagaalamaya?
Waxaa kaloo anigu vision ahaan dee waxaan arkaa inay Puntland inay arrintaa kasoo horjeedsato, waayo wax faa'iida uguma jiraan inay mataqaanaa ciidamo reer SSC ah ay dagaalka ku dhintaan, waayo dagaalkaasi dagaalkooda ma aha. Ismaaciil Cumar Geelle isaga hadduu daacad ka yahay waa inuu isagu ciidankana geeyaa, hubkana uu geeyaa. Laakiin Khaatumo waa watch out inuu iyagu banaanka ka joogaan, inay isku dhex tuuraan ma aha shooladaas.
Muuse laftiisu Etoobiyaan buu soo wadanaya, macnaha Muuse iyo Etoobiyaan wada socda, Jabuuti, Khaatumo, Soomaaliya iyo intii kaloo dhan oo wada socda. Marka saasay noqonaysa soma?
Waa good point, laakiin waxaa la rabaa iyagu reer SSC, anu kale taladeedu waxaan shaqa inii taala maaha isku turnayo. Xasan been inii sheegin, Xasan iyo ina Geelaba been bay rabaan, dagaal aan dagaalkeena ahayn bay ina gelinaya iyagoo inagu danaysanaya ee ka faa'iidaysanayada arrimahaas.
Marka Puntland haddaad tihiin gaashaanka u daruuraysaa arrintaas, waa ka soo horjeedaan.
Ma arrinta waa kasoo horjeednaa anagu 100%. Annaga dagaalka wax maslaxada noogu jirta absolutely ma jirto.
Inaadeer annagaaba anagu difaac iyo dagaala ku jira, maxaa sidee u qaabkee baanu Boorama uga dagaalami karnaa anagu taas wax
Macnaha Firdhiye waxaa lagala hadlay in jabhad uu sameeyo oo uu jabhaddii SSC soo geliyo meesha.
Inaadeer ma tegayaan wax reer Khaatumay SSC wax weeye Boorama kama wax weye ma tegaya, sababtoo ah ciidamo looma waayin waxa weeye.
Midda kale ninka lamaba aamini karaba, waxaa laga yaabaa hadduu ciidamada xagga geeyaan inuu Muuse yidhahdo nimanka ku
Waxay rabaan inay cid ay iska wareejiyaan bay rabaan.
Inaadeer hadduu doonayo in Cumar Geelle inuu halkaa waxa weeye ciidamo ka sameeyo, maamul dhan ba isaga u dhisi karaa ninka la yidhaaho Xasan Sheikh oo ay doonayaan Awdal State bay u dhisi karaan iyo ciidamadiisa u habeyn karaan oo ka madax bannaan waxa weeye cid kasta. Taasuu samaynaya hadduu doonayo ay daacad ka tahay in Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh hadday daacad ka tahay inaadeer inay u dhisaan reer Awdal ama Saylac ay doonayaan in
Marmuuli ma qaataa dee?
Waaye, waa maasantay, waxaa siinaya ninka Cadaawa.
Waar saaxiib, markaad soo gashay u yara kaadiin badan baan saaray.
Warba cadaawo, cadaawo, yarkaadi, yarkaadi, waa dhameey ninkan.
Inaan waxaan kusoo gabagabaynaya, hadday rabaan oo ay daacad ka tahay in Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh inay waxaweye meesha ciidan dhigaan, maamul dhan oo waxaweye reer Awdal Isteeda oo Ciise iyo waxaweye Samaroon iyo wixii kale kaashanaya bay ka dhisayaan oo ka dhisi karaan. Marka waxaweye baahi ay uga baahan yihiin waxaweye reer SSC Khaatumo ma jirto, wixii iskaashi iyo dee.
Miyaad horta midaan ku weydiinaya, horta miyaad aragtay qof Samaroon oo dagaal ku dhintay? Nimankan Samaroon inay meesha ku dhintaan ma rabaan niyo, dad kale ay rabaan inay u dhintaan, dad kale ay rabaan, Soomaali kale dad un bay rabaan. Marka ma u dhimanaysa?
Inaan qofkii deegaankiisa bixiyo cidina u dagaalami mayso, taa
Wallahi Sultan, saasaa ii muuqata, nimankan niman dagaal raba maaha niyo, nimankan reer Awdal dagaal waa laga habaa.
Wallahi hal qof oo Samaroon dhinta hadda aragtaan oo dagaal ku dhintay.
Waa isku maya mawlid, haddaba aan qaata aniguna
Way sida cadaawo.
Nimanka waxaa laga dhaadhiciyay aqoon. War meesha Afrika qori baa socda, aqoon kama socdo.
Waar haddaba anaa labadeeda kelmadood qaato. Horta haygana soo dhex gelina. War horta anu siyaasadda saan u fahansanahay ama siyaasadda saan u ana horta nin anigu aqoon-yahana baan ahay. Siyaasaddu ma aha waxaan suurtagelin inaynu ku sheekayno, inaynu ku daalo. Wixii suurtagalaan ka wada hadallo. Waxaan suurtoobayn waxa weeye in inta Itoobiya heshiisku Muuse Biixi soo qaatay, iska soo qaadatay, ciidan soo kaxaysatay in Hargeysa ama soo dhex degto Somaliland. Horta taasi suurtagal maaha, taa horta iyada iska tuura. Waxaanay ku suurtoobeen adduunku low iyo sharci buu leeyahay. Hadday taasi dhacdo, Itoobiya ma haysan karto Herar iyo Jigjiga iyo Itoobiya. Soomaaliya oo dhanna waa midoobaysaa. Itoobiya Soomaaliyana Macalin Cumar Geellaa dagaalka soo gelaya, waana lagu kala baxaya hadhcad. Adduunkuna khaladkaa wuxuu dhakada ka saaraya dowladda Itoobiya.
Cadaawo, su'aal baan ku weydiinaya horta, su'aal markaa kaa weydiinaya.
Horta mayaa dhamaysta dee inaad
Horta mayna, su'aal baan ku weydiinaya. Macnaha su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, Etoobiya baddan inay qaadato danta danba ugu jirta iyada oo danteeda ay Horta ii kaadi, inaad ii kaadi.
kuma jirta ee danta.
Eeg, Etoobiya danteeda ka talinaysa iyadoo wax kale ma taqaano. Soomaali baa kusoo duulaysa, waxaa ma taqaano, waayo cid ulay aragto inay anti ku tahay ama magarasa trick ku tahay inay danteeda kasoo horjeedo, way la dagaalamaysa Etoobiya. Xataa Muuse dhegeysan mayso.
Dee haya, dalna dal kuma gudbi kara inaad dalna dad kuma xadgudbi kara dee dalna dal kale. Eeg hadda, laakiin muxuu doonayaa?
Dalka Somaliland ma dal kala markaa yaa Somaliland yaa aqoonsan?
Dee Soomaaliya meena dal ahayn la aqoonsan yaho aqoonsi sidata ama
Mee Soomaaliya da waa eeg, Soomaaliya waa run, magacii iyadaa sidata, laakiin waxaan kuu sheegayaa Etoobiya Jabuuti waxay isu haystaan iminka isu laynayaan, aniga baddaasaa laysiiyey, faraha iga qaad. Jabuutina waxay leedahay baddan laguma siin, soo ma? Marka Jabuuti Etoobiya isku dhacsan.
Inaad maya Jabuuti imanka Jabuuti afkeennay ku hadl. Eeg horta, yaan hadalka la khaldin, aan hadalka soo biyo dhaca inaad markaan dhameeyo mawlid waxaad ka fahantay.
Dhammee, dhammee, soo kob.
Heshiiskan horta Muuse Biixi wuu cararo, heshiiskan nafi siyaasadeed buu ka dhiganaya. Ninka Itoobiya jooga ee bahalkiina wuu liqliqanaya, Itoobiya teedii baa haysata, isna nafi siyaasadeed buu ka dhiganaya. Soomaalidan kalun baa iska qaylinaysa. Waxaan Cumar Geelle dhibta haysataa waa halkay Muuse Biixi iska jiidheen. Cumar Geelle markuu Muuse Biixi dagaalka galay, Xasan Sheekh Maxamuud buu ka raacay. Muuse Biixi Sool seen ugu soo jabay buu weli alaankan taagay, kulba gidaar madaxa ugu dhufanaya. Horta halka la iska haystaa waa halkaa, laakiin heshiiskani wax suuroobaya, suurtagelaya, adduunkana weligii ka dhacay maaha. Dee dowladaan la aqoonsanin heshiis gasho oo dowlad kale oo la aqoonsay soo duusho, waa taasi waa khalad.
Waayo, soo koob, soo koob. Hay.
Markaan taa ka imaado, waxay noqotay maxay hayday Firdhiya muxuu halkan u tegey? Horta challenge-ga meesha jira waa intan, challenge-gan meeshan ka socda waa intan sooluun. Horta aan ku warramo, iyo Muusoo doorashada ka meeraysanaya iyo Itoobiya oo iyaduna xal u raadinaysa kacdoonadan ku kacsan oo leh bad baan idiin soo helay, eeg hadduu dadkan ku dejinaysa, iyo Muusoo leh aqoonsi baan idiin soo helay, dib ha lay doorto.
War heedha, war ma haysa Etoobiya dabadda waa loo saxeexay, nin waa la saxeexaa baan kula waxaan aan ka hadlay.
Yaa saxeexay?
Dee Muusaa saxeexay, soo ma?
Dee Muuse muxuu yahay?
Dee Muuse meesha maamulkaasu imika horjooga u yihi, muxuu yihi? Maxaad meesha keenaysaa?
Dinaartaasi maaha.
Yaa ma soconaysaa odhana, wixii waa la saxeexaa kula saxeex.
Ninkan wax badan ma fahansana. Ninkan wax badan ma fahansana.
Waxaan siinayaa bal Darwiishow, sii daa.
Aniga
Horta dhegaysta, qodobkan ka hadlaya fahma. Heshiiskii Muuse waa saxeexay, waa la arkayey. Meel walba waa ku
Dee hadduu heshiiskaasi hirgalo waynu wada joogi doona, soo halkaa ma wada joogno?
Dee waaba la saxeexay, maxaa hirgelistiisa? Maxaa mar haddii wax la saxeexo, haddaa dowladda wax la saxeexato, waxa weeye waqti walba waa la fulintii unbaa hadhay.
Waa shalayba DP World waa ti la diiday ee haddana ay halkaa maal gashatay.
Haddii
War DP World way joogaan Ethiopia, ilaa hadda yaa u diidi kara? War Ethiopia horta midaan idiin sheegay, dadkiina meesha saaran mid
Waxaa aaminsantihiin dadkiina meesha saaran Itoobiya imanaysay qaadanaysa bad Soomaaliya ka mid ah.
War horta- war ikaadiya, hal qodob ikaadiya, midaan idiin sheegay.
Horta taasi aaminsantihiin idinku
Waar yarkaadi iyo cadaawo yarkaadi. Horta siyaasadda haddaad taqaanaan, Ethiopia wallaahi oo bilaahi waanagaa saddexdiiba maray. Maanta cid celin karta Ethiopia ma jirto, lagamana celin karo meesha imika maanta loo saxeexay baan. Anigu ma marka ka hadlaya, waxaan ku hadlayaa caqli iyo magarasa prediction sameeyey. Eeg, Xasan Sheekh iyo Jabuuti iyo Soomaali oo dhan macaa inagu wayn ka soo horjeednaa Ethiopia iyo Soomaali heshiiskeeda. Haddana wax celin kara aniga maanta iyo muuqdaa ma jirto. Nimankan deegaanka iskale ee Samaroonna ma rabaan inay dagaalamaan. Waa nimanka kule SSC dad ha noo keento noo dhinta, ma fahmi? Marka niyow, bal siyaasadda horta waa magaraysaa waa la
Yaar Samaroon taasi oo ma taalo Mawlid Samaroon waxaa loogu eedeynay Soomaali dhan bay dee taasi u taallaa marka dagaalka wada
Minu Ethiopia cid celin kartaa ma jirtee, bal ii kaadinaar waaye waxaa sidaa Darwiishu sida
Mawlida inaad halkaa
Anigu siyaasadda si
muud hala gala, muud hala gala, muud hala gala gala waaye Darwiishu sida siyaasaddu saas ma shaqaysa Ethiopia, waa garanaysaane.
Mawlida horta inaad wax ku salaamay marka koowaad. Marka labaad, horta waxaynu isku raacsannahay in Ismaaciil Cumar Geelle haddii Soomaali tiraa waanu heshiinaynaana aanu ogolayn, haddii Soomaali tiraa waanu isdilaynaa oo qura uu ogol yahay. Ama aynu isku dillo bad, ama aynu isku dillo berri, ama aynu isku dillo gobol, ama aynu isku dillo qabiil. Isagu intaasuu rabaa, laakiin faa'iidadiisa uu ka dhex arkaya waxa weeyaan in aynaan hore u soconin ama ku heshinin siyaasad ama ku heshinin deegaan, ee ay noqoto in lagu xukunaado dekedaa Jabuuti, si uu isaguna tuumbada halkaa ugu jirto oo Etoobiya 118-ka milyan ugu xidhnaadaan. Soomaali haddii Xasan Sheikh iyo Muuse wada socdaa caawa ay u tagaan ninka la Ismaaciil Cumar Geello, yidhahaan waddan Soomaaliya lahaan isku noqonaynaa ama magac cusub baanu la baxaynaa, ma ogola. Hadday yidhahaan waanu kala go'aynaana, ma ogola. Horta taa waynu isla fahanay. Halkaa marka laga soo gudbo, qodobka labaad waxa weeye Etoobiya dee Muusa la soo saxeexday heshiiskiisa afgarado, waynu ogey. Beritoole doorashaa dhacaysa 13-ka bisha, dee xusbigii Wadani baa imanaya. Xusbiga Wadanina halkaasunbuu kasii wadaya iyo maamulka cusub iyo dowladda cusub, iyaguna ma diidayaan. Iminka ninka waalanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku haystana waa un Ismaaciil. Ama Firdhiye ha u yeedho, ama Awdal ha u yeedho, ama meel kale ha u yeedho, wuxuu u dhimanayaa waa inaan Soomaaliya heshiinu. Taasi waa qodob. Firdhiye halkaa wuxuu u tegey inuu Ismaaciil xoogaa hubya dhaqaalana ka helo, yidhaahana miya wixii kala gaadhay aynu iska cafino, haddana caawi.
Waayo, ma la cafinaya marka arrintaas ay haddii la caawiyo?
Inadeerow, dowlaha caalamka baa laga jeedinaya. Soomaalidu isma cafido, dee isma ilowdo. Isaguna waa ninka cimrigiisu iska sii socdo. Nin horena uu ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi ayaan dhaweyta hadlayay, daaraha laga dhisayo Muqdisho ugu dhaadheer, hudhada ugu dhaadheer, Ismaaciil Cumar Geelaale suu beri ugu dhuunto. Adduunka meel kaluu tegi karaa ma jirto. Anu Jabuuti waan tegey, 10 bilood ka hor baan tegey. Sida dadka bini'aadankaa loola dhaqmayo.
Adduunka wax bini aadan loola dhaqmaa ma jiraan. Marka dadka saa loo gelaya hadhow ma yeelayaan Ismaaciil.
Maxaad ku aragtay markaad tagtay meesha?
Yaa walaal?
Maxaad ku aragtay?
Waxaan ku arkay xorriyad la'aan. Horta Facebooka kama shaqeeyo. Aaladahan internetka laga isticmaalo oo dhan kama shaqeeyaan. Hadday kuu shaqeeyaanna waa inaad la soo degto program kale. Waxaanad ku hadli kartaa oo qura waxa Ismaaciil.